Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, caalamka meel aad igala socotaanba, waa idaacaddeenii fiidnimo ee Ubaxle Media 24, idinkaga imanaya stuudiyaha labaad ee Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Meel aad caalamka igala socotaanba, daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waa maalin Axada, waana 12-ka bisha koowaad, sanadkuna waa 2025. Mawduuceennan caawa waxa aan ku soo qaadanayaa, daawadayaal, cabasho badan oo aan ka arko beesha bariga Burco ee berigii dhaweyto sida habaqlaha ah ee ay u kaxaysteen odayaashii madax dhaqmeedka Habar Jeclo sheegan jiray iyo labada siyaasi ee reerka hagardaamada iyo lugooyada u horseeday, waa Xirsi iyo Xaashiya. Wax kasta oo hagardaamo Somaliland ku dhacay, wax kasta oo beesha si gaara Habar Jeclo ugu dhacay, magac xumo iyo sumcad xumo ka raacday doorashooyinkii dhaweyto, cidna lala qaybsan maayo aan ka ahayn odayaashii koofiyadaha sitay. Koofiyad bacle way ka xanaaqaaneen, koofiyad dahablaba ugu yeedhoo ee hantida badan qaatay, qarankii Jamhuuriyadda Somalilandna hagardaamo iyo lugooyo u horseeday. Eeddaa lala qaybsan maayo labadaa nin ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hunguri iyo xilshacayl dartiis haadaanta ugu riday iyo odayaasha ay isticmaaleen. Eeddaa cid la qaybsanaysaa ma jirto. Waxaa la qaybsanaya intii at least wax yara fahmaysay ee saacadii ugu dambeeyey hunguriga iyo iimaan la'aantu qaaday ee balagga loo ruray ee daba yaacday ayaa la qaybsanaya. Waayo, dadka badankiisu garaadlaawayaal la kaxaysta bay ahaayeen, dad baahan oo baahidooda looga faa'iidaystay bay ahaayeen. Waanse ka xumahay in badan oo caqli iyo garaad leh oo baahan oo aan marnaba baahidooda looga faa'iidaysanin, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaan arkayaa, daawadayaal, Habar Jeclo oo aada u qaylinaysa, weliba supporterskii Waddani maxaa la yidhaahdaa, weerka cad xidhay wakhtigii doorashooyinku soo dhowaayeen, ee dadka qofkii xataa ka ra'yi duwan la yaabanaa marka la yidhahdo war wax iska hubiya, war Waddani diid ma nihin, war reer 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 hebel la yidhaahdo cid diidani ma jirto, war waxbaa isku huursan, war qarankii waa lunsan yahay, war dad baa idin isticmaalaya, markaanu nidhaahdo iska hubiya, dadka la yaabayay, isbeddelka soo raac, isbeddelka soo raac, isbeddelka soo raac kuwii lahaa ee nacaybka xukuumadda Kulmiye la geliyey, ee nacaybka Muuse Biixiye Maxamed Kaahin laga buuxiyey, kuwii lahaabaa maanta ugu cabasho badan oonu arkaynaa meel walba ka cabanaya. Qaar leh reerkayagii dhammaa hees baa lagu kaxaystay, hoobaaley heedhe, Habar Jeclay heedhe baa lagu kaxaystay. Qaar leh maxaa la yidhaahdaa, meel allaale meelaanu u soconnay iyo waxaanu u soconnay toona garan mayno. Qaar leh Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin baanu dembi ka gallay. Qaar leh, yacni cid walba waan arkaya. Waxaanse leeyahay, haddii hunguriga shaqeeyo caqligu shaqayn waayo, waa mir subxaan Allah. Ummaddeenu dad iimaanle bay ahaan jirtay, dad damiirle bay ahaan jirtay, dad aada u fekera oo runtii aan masiirkooda iyo dadnimadooda iyo iimaankooda midna aan adduun ku beddelan bay ahaan jirtay. Laakiin maanta wax waliba dadkeena dhexdiisa way ka dhaceen. Waxa aan leeyahay kuwa Ciro ka laalaada ee meelaha kale, ama Habar Yoonis baana khiyaamaysay, ama Ciraana khiyaameeyey, ama Garxajis baana khiyaameeyey, kuwa meelaha fara badan fara badan Habar Jeclo meelaha kale baan arkaa. Intaa in leego Ciraydi khiyaameeye ma jirto iyo Habar Yoonis doonna. Eeddiinna waxay dusha ka saaran tahay Labadaa nin ee Xirsi iyo Xaashi ayay dusha ka saaran tahay. Qaarkiin waxay ku cabanayaan xilalkii ugu liitay Somaliland baa nala siiyey. Qaarkiin waxay ku cabanayaan xilalba nalama siinno, haddaanu beelheblanahay waaba nala ilaabay. Qaarkiin waxay ku cabanayaan ee dalkii iyo aqoonsigii iyo, maxaa la yidhaahdaa, shaxshaxdii iyo jiritaankii Somaliland baa lumay. Kuwaasaa idinku damiir wanaagsan, at least maanta leh dalkii baa lumay oo, maxaa la yidhaahdaa, kuwa damiirkoodaa yara nool oo inay jiha khaldan ummaddii iyo dadkii u kaxeeyeen ayay fahmeen. Kuwa xilalka ku cabanaya, of course, haddii aad xilal, maalin horena waan idiin sharxay, haddii aad xilal buurbuuran doonayseen ama dad yacni u qalma xilalka oo meesha Somalilandnimada idinka qayb gala aad doonayseen, intii midna ma haysaan. Wasiirka waxbarashada marka laga reebo, intooda kale waa jimco soo raac. Wax allaala iyo waxay xukuumad ahaan iyo aqoon ahaan iyo horumar ahaan iyo dal ahaan midna u kordhin karayaan ma jirto. Waxa loo xushana waa garanaysaan, cidda xulatana waa garanaysaan, Cirri aadkuma leh. Mas-uuliyiinta Habar Jeclo loo soo xulayey Maxamuud Xaashi iyo Xirsi baa soo xulayay. Mid walibana wuxuu keenay qofba qofku ka liitay. Anuu ninkaa wasiirka waxbarashada sida lagu soo helay baanan garanaynba, waayo waa booskii ku habboonaa iyo aqoontii ku habboonayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana ugu mahadnaqayaa cid allaaliya ciddii fikirkaa wax ku lahayd. Aad baan ugu mahadnaqaya, waayo Ismaaciil baan aqaanaa, waa aqoon-yahan qunyar socod ah, runtii xishooda, sharaf leh, iimaan la'aan iyo hunguri xukuumadeed aanu weligii gelin, ummadda waxeedu ka ammaan helayso. Intaasoo dhan Ismaaciil waan ku aqaanaa, akhlaaq iyo diin baan ku aqaanaa, aqoon baan ku aqaanaa, horumar jacayl baan ku aqaanaa. Ciddii soo xushay na waa uga mahadnaqaya, cidday doontaba ha ahaatee. Laakiin nimanka kale waa wada waraaba utaag, waa waraaba utaag. Bal Ilaah baan idinku dhaarsheeye, maalintii ugu horreysay nin baa, maxaa la yidhaha, waxaa laydinku yidhi wasaaraddii arrimaha gudaha la qaybiyeyo, wasaaradda amniga iyo wasaaradda dowladaha hoose iyo gobollada laga dhigay baa laydinku yidhi. Mid ka mida ayaa loo dhiibay. Beeshan aad ku cabanaysaan ee qaylinaysaan waa Xasan Macallin. Xasan Macallin aqoon dee yacni aynu maanta is odhan karno Somaliland baa loo soo xulay oo dabadeetana waa looga fursan waayey beeshiisa, haddii xataa beel ahaan wax lagu siinayo oo beesha Cibraan wax lala jecel yahay, yacni haddii looma soo xulin. Waxaa loo soo xulay nin iska aamusan, aan qoladan meesha haysata la murmaynin, waxaa sidaa dhe marka la yidhaaha odhanaya. Yacni mar buu Daahir Riyaale wasiirka madaxtooyada ugu magacawnaa oo halkaa madaxtooyada iska dhex wareegaalsan jiray oo saas fariin baa loo dhiibi jiray oo waxaa dhown baa loo odhan jiray. Wax kaloo Xasan Macalin ka adkaa ma jirin, aqoonna kuma ogin. Qayb baa loo magacaabayoo wasaaraddii arrimaha gudaha la yidhi weeye, waa laga soo celiyey. Waa ogtihiinoo wasaaraddii arrimaha gudaha siday u dhammaystirnayd, wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu maanta waa Cabdalla Sandheere. Xasan Macalin waxaa la yidhi wasiirka dowladaha hoose. Dowladaha hoose iyagaa ismaamula. Waa nin waraabataag halkaa loogu dhiibay. Waa kow. Wasaaradda gaashaandhigga ninka loo dhiibay waa in adeerka cid baan isugu xignaa. Taytalkaa wasiirnimo waxaan ahayn oo halkaa macno ku jiraa ma jiro. Horena waan idinku sheego, dee nin ganacsadaa buu ahaa oo aan siyaasaddan iyo waxaan ku jirin. Isna sababta loo soo xushay waxa weeye in waxa meesha ka socda aan waxba ka ogaanin, dalkan la iibinayo, dalkan maxaa la yidhaahdaa, la mijaxaabinayo, yacni saas bay eg tahay. Waa wasaarad aan jirin oo waraaba utaaga oo wasaaradda gaashaandhigu dee maamulkeeda iyo ciidankeedaba waxa iskale taliyaha ciidanka qaranka iskale. Waa un taytalkaa wasiirnimo unbuu ninkaasi faa'iiday. Xagga siyaasaddana dee nin hore ugu jiray ma ahayne, ninkaa ganacsadaa buu ahaa.
Waxa loo soo xushana waa garanaysaa. Reer dhan oo Maxamed Abukar la yidhaahdana wuu matalaa. Reerkii Cibraanna ninkaasaa matalaa. Intaasoo aqoon-yahan ku jireen balbaashe eeg oo Somalilandba horumarrada ay gaadhay qayb ka mida isagu mas-uul maxaa laga keenay. Imaaraadka inagu soo xidhay, Kenya intuu safiirka ka ahaa Baashe qadaadweyn oo dhan buu albaabada ka soo xidho. Wuxuu Kenya walaalbuu inooga dhigay. Waa ninka activekaasa, aqoon-yahanka ah, wasiirka wasiirada ugu culus ayuu u qalmayay. Isna waa la iska fogeeyey. Reerkiisiina Xasan Macallin baa laga soo xushay. Wasaarad waraabowtaago aan jirin oo dowlada hoose oo isxukumana waa taytalkaa lagu siiyey. Waxa la yidhi wasiir baa tahay. Ilaa iyo maalintii Cabdalla Sandheero hadlayun baynu maqlaynaaye, meel allaale meelu ka hadlaya miyaa aragteen maalinuu lahaa, maxaa la yidhaha, dowladaha hoose way isdooran karaan? Waa runtii da way isdooran karaan. Wax allaale wuxuu ka qaban karayaan ma jirto, iyagaa isdooran kara. Intaasaa loo dhiibo, la yidhi farriintaasun baad diraysaa adigu maalinta dowladaha hoose waa isdooran kartaan, idinkaa maayirkiina dooran kara, maantana mid baad dooran kartaa, berrina mid baad dooran kartaa. Intaasunbaa isagana mas-uul looga dhigay. Wasiirka dibudejinta, wasaaraddaasi waa wasaarad haddii ay siday tahay u shaqayso runtii baaxad weyn iskale, qiimo badanna yeelan karta haddii lagaga shaqaysiiyo wasaaradda si dhabad loogaga shaqaysiiyo. Laakiin tayada ay Somaliland ku leedahay baa aada u yar. Waxaa wasiir looga dhigay dad buulal meel ka dhista oo la tiriyo iyo waa buulashii buulangurigii doorkan wax ma qaateen iyo masaariif yaroo loo qaybiyo. Aqoontiisana dee dadkii reer beeshii uu ka soo jeeday ee Reer Yunis waa ka cabanaysa, waa dee arkaysa intaasoo aqoon-yahan baa Reer Yunis ku jira oo aqoon laho caalamkana inagu xidhi lahaa, adduunkana meelina gaadhsiin lahaa. Iyagana waxa looga tegey waa ujeeddo. Waxaa meesha ka socda yaani ragganaa soo xulateen waxba ka ogaani weeye. Wasiirka diinta iyo awqaafta isaguna waa nin wadaado oo dee intaa ka adag, halkaa u dhaafi maayo. Diinta iyo awqaafta halkaa u dhaafi maayo. Beeshii Faarax Cabdille la odhan jiray ee labada wasiir lahayd, wasiir ku-xigeen ayaa wasaaradda warfaafinta laga siiyeyoo iyadana waxaa loo soo xulay nin oday ahoo runtii xagga cidaabta iyo weliba dadnimada iyo intaasoo dhan Muuse Askar Guuleed waa ku ammaanaya. Laakiin halkaa dee reer Birmingham waa garanaysaano, makhaayadii Hilaacaynu wax ka cuni jirnay waa ninkii haystay, isna kaasaa laga soo xulayoo Faarax Cabdiloo dhami matalaya. Waxaan idin leeyahay haddaa xilal qawadaysaan horta waa noocaa. Yaase eedda iskale waan arkaa, waa qaylinaysaan, yuustaasaa haysaan, maxaa la yidhaahdaa, intiinii maxaa la yidhaahdaa Waddani codka siisay baa qaylinaya oo duryamaya, waanu idin aragnaa. Eedda yaa iskale? Cabdiraxmaan ka fuqa baanu idin leenahay. Dadka sidan u gelaya waa labada inan ee Xirsi iyo Xaashi. Awoodda magacaabidda ee xukuumaddana xisbulxaakimka Xirsi baa iska leh. Xirsina horena waynuu naqaanay, iminkana waxaan isleeyahay dee intiina uu ku cusbaayo malaa ee daba yaacisayo barate. Xirsi waa keligii noole, Xirsi waa keligii baawar. Xirsi wuxuu jecel yahay qofba qofka uu uga dhow yahay inuu fogeeyo, saaxadda siyaasaddana ka fogeeyo. Xirsi wuxuu jecel yahay dadkiisa inuu aaso oo aan cidaan isaga ahayn wax laga weydiinin. Ninka idin aasay ee albaabada madaxtooyada idinka xidhay ee waxa aad qawadsantihiina ka qaylinaysaan oo dhan magacaabaya waa isaga. Waayo talada xisbiga, talada Habar Jeclo ee maxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Cira qalinka ku duugayo, Xirsi baa lagala tashanaya. Waayo waa guddoomiyihii xisbiga, xisbilxaakimka waa lagala tashanaya. Isaguna Qofba qofku ka jilicsan yahay ayuu beeshii idinka soo xulanayaa Habar Jeclay oo ku talagala, waayo ma ogola saaxaddaa inuu soo galo qof aqoon ahaan loo tirinaya, qof wax fahmi kara oo ka joog, waxaa ka joog odhan kara. Ma jecla inuu saaxadda soo galo. Intuu wasiirka madaxtooyada ahaa ayaynu naqaanay. Si walba waanu idinku sheegnay, waxaan idinku war meesha Xirsi horjoogaha ka yahay guulaysan mayso oo qarankan meel uma wado oo dadka ku abtirsada ee daba yaacayow idinkoo wada iscilkaamiya ee daba ka soo noqonaysa. Xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyan ogeyno, Xirsi wasiirka ugu awoodda badan buu ahaayo, wuxuu uga faa'iidaystay xanuunkii Axmed Siilaanyo oo dalkiiba siduu doonu ka yeela. Dadkaa maanta maxaa la yidhaha, isna saaxadda maalintaasunbuu soo galay, ninaynu u naqaanay oo siyaasadda Somaliland wax ka yaqaanay oo huwa adduunka siyaasaddeeda la jaan qaadi karaya dee muu ahayn. Ninka aayaroo dhalatay, maxaa la yidhaahdaa, Dahabshiil iyo Siilaanyo oo kala dab qaadaya, markii dambena jaaniska cidlada ka helay buu ahaa. Kadibna uun arkay ummaddii oo baawarkan daba yaacaysa, ila baawarka dadku iyagaa dictatorka sameeya. Markay daba yaaceen ee Xirsi Xirsi Xirsidaa gureen ayuu isaguna is yidhi ummaddaba waad yeelan karaysaa. Ilaa iminkana sidii buu idiin haystaa inuu idin leeyahay oo si alle suu idinka yeeli karo, si alle siduu doono idinka yeeli karo uu haystaa. Horta taa ku talagala. Cirre inaa u cabataan oo qaylisaan oo maanta tidhahdaan Habar Yoonis baa madaxtooyada naga xidhatay iyo Habar Yoonis baa sidan iyo dadkii intii ugu badnayd ee codbixiyayaasha ahaa ama campaigneriska ahaa oo qaylinaya arkaa marba meel, maxaa la yidhahdaa, hadday WhatsApp group isaga cabanayaan iyo haddii ay, maxaa la yidhahdaa, gruubo kale isaga cabanayaanba, intoodii baa saa u cabanaysa oo qaylinaysa oo leh war maxaynu raacnay? Eedaa Cira ma laha. Qaar le dowladda Ciraanu lugta qabanaynaa oo, maxaa la yidhaahdaa, waanu hagardaamaynaynaa oo waanu ridaynaa oo mucaarad baanu ku noqonaynaa. Ana waa arkaaye dalkaanu ka badbaadinaynaa, qaar le waa arkaaye. Waxaan leeyahay dalka haddaad rabtaa inaad badbaadisaan, Xirsi Waddani ka badbaadiye. Xirsi Cali Xaaji Xasan sidaa guddoomiyenimada xisbiga Waddani looga qaadi lahaa ee uu Cirana qoortan uu kaga maran yahay uga bixi lahaa, idinka Habar Jeclana, Habar Jecladiina cabanaysana sidii aad xor ugu noqon lahaydeen, cidda meeshaa la idiin geynaya aqoon-yahana ee dalka wax u tari karta ee idinka wax idiin tari karta ee deegaanka wax ka tari karta loo heli lahaa, ila qoorta saa kaga marana. Ninkaasoo aad saaxadda siyaasadda ka saartaan ayaa ka horreysa inaad Ciro iyo madaxweynenimadiisa duulaan ku ahaataan. Haddii kale idinkaa isgowracay, gowracaa ku jooga oo qaylada iyo cabashada joojiya, joojiya. Qarannimada guud ee Somaliland waajib baa inaga saaran inaynu ilaalino. Cid kastoo cadowgana inaynu ka ilaalino, inkastoo cadowgii ku fasaxdeen oo aanu idin lahayn war ka daaya, war nimankaa gruubkaa ishuwani qaar waa ictisaam oo wallahi inaan Somaliland jirto iska daayo, Soomaaliba inay jirtaan ogolayn, adduunyo kale iyo meelo kale oo argagixisa inaga maanij garayso iyo waxaas inagu wadaan, way ka shaqaynayaan. Qaar huwan bay u janjeedhaanoo in Soomaali mid noqoto oo dabadeetana ay Soomaalinaanimadii baabiyaan bay wateen. Qaar nacayb iyo maxaa la yidhaahdaa, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Kulmiya lagu abuurayoo keliya un wax allaale iyo waxay ka fekereen ma jirin. Waa kuwa maanta intooda badan farta dhexe ka qaniinaya. Hubsiimo la'aantuna taasay leedahay in idinkoo aqoon-yahana oo dad waxbartaya oo Burco jaamacadi ku taallo oo Ceergaabo jaamacadi ku taallo oo Hargeysa, yacni haddaan iskaba galbeedba iska daayo, yacni inta jaamacadooda bariga ku taalla oo aanu idiin filayna dadkii aqoonta iyo waayo aragnimada lahaa ee, maxaa la yidhaahdaa, dalkan berito maamuli lahaa ayaa odayaal idinka haysteen. Waxaanu idinku nidhi war talo oday lama qaato, war sabankeedii ma joogno. Mid walba kiish lacagaa loo dhiibay, milyanis dollar baa Ceelafweyn lagu qaybsaday. Laba erey bay halkaa ka yidhahdaan, way kala dareereen. Xaggee idinku ogyihin maanta? Idinkoo dedeyana waa idin arkayna, halkee idinku ogyihin? Meel walba cadow baa idinkaga furan, meel walba dagaal baa idinkaga furan, meel walba dhibaataa laydinkaga hayaa.
Kama hadlaan. Maalinta ay adduunka kala qaybsadeen baa idinku dambaysay. Waar ka hadha baanu idinku nidhi. War way idinku meel gaadhayaan. War maalin bay idin isticmaalayaan. War talo oday maanta inooma taallo, talo aqooneed baa inoo taalla, talo waayo arag baa inoo taalla, talo khibrad baa inoo taalla. War ka joogaan idinku nidhi. Waa daba yaacdeen. Intiina daba yaacaysay ayaa maanta ugu cabasho badan. War odayaasha haddaan hangool faraarare la iskaga qaban baanu idinku nidhi, oo ayna tale intay leeyihiin ayna inagaga ekaanin, wallahi wayna duminayaan. Waana kuwa idin dumiyey. Dalkii Somaliland la odhan jirayna maanta far inooguma jiro. Ninba geed hoostiiba ka soo cabanaya, ninba geed hoostiiba ka soo cabanaya. Qaar badanoo halkan imanka maalin walba cabashadooda aniga igula soo duldhacaa jiro oo halkaa ka soo qaylinaya oo leh dee wadna aragtaa, maxaanu idinka qaban karaynaa? Wax Allah waxaan idinka qaban karaynaa ma jirto. Somalilandnimadiina hog baa ku rideen, magacii Habar Jecle iyo sumcaddii Habar Jeclena hog baa ku rideen. Waxaa ka heshaan Habar Jeclaha siyaasadda Somaliland hogaamisa ma hogaamisa. Habar Jeclo afar jaahil baa intuu idin horkacay hog idinku riday. Habar Jecle markay talinaysay ee aqoonta lahayd ee, maxaa la yidhahda, Alla yarxame Siilaanyo u talinayay ee, maxaa la yidhahdaa, Maxamed Cali Abubakar u talinayay ee Saleebaan Maxamuud Aadan u talinayay ee aqooni talinaysay iyo waayo aragnimo iyo dadnimo markay talinaysay, magac baa lahaydeen. Xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee uu Xirsi uga faa'iidaystay xanuunkiisiina, in allaala iyo intii aan ab iyo isir u lahayn siyaasad ayuu ku soo guray si berrita iyagoo isticmaalay. Wuxuu yuusgareeyey maantana waa iyaga. Waxa meel walba ordayaana waa iyaga. Midaan ab iyo isir toonna u lahayn siyaasad, waxba ka garanayn adduun, sida wax looga qaybsada garanayn, qarannimo waxay tahay garanayn, afar yaro mushaara inta meel looga qoray la yidhi adaa dadka ugu sarreeya, ayaa ilaa iminka bahashi ku dhex milan. Waana mushkiladaha ugu badan eeyna haysta ee aynu Kulmiyihii Siilaanyo, Alla Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, eed kuma lahayne, wakhtigii uu runtii, maxaa la yidhaha, jilicsanaa isagu, ay dadka aan waxaan ab iyo isirka toonna u lahayn ay uga faa'iidaysteen ayaa maanta halkaa ina dhigay. Waxaa arkayseen Xasan Gurgurto Addis Ababa ka qoslayo faraxsan sanadkii 2024. Farxad iska daaya, salaad baanu haleelin baa layidhi maalinta Jimcaha oo masaajidada dad ka soo maaga mooyaane. Maantana siduu u faraxsanaa waa arkayseen. Yaa ka farxiyey? Yaa ka farxiyey baan idin weydiinayaa. Habar Jecladana qaylinaysa, maxaa la yuusasai kaanu geedka ku xidhnay, Xasan Gurgurti geedka lagu xidhay iyo Ismaaciil Margeeli geedka lagu xidhay, Xirsi Cali Xaaji Xasan baa ka farxiyo Jabuuti ugu tegey oo maanta waa kuwa qoslaya. Somalilandna inay ka adkaadeen oo meel ku tiiriyeen oo aan Somalilandnimo dambe dib loo maqli karin ayay maanta aaminsan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cirro waxaanu leenahay, dalka adaa laguu dhaariyey, xumaan iyo samaanna cidday dul fadhiyi doontaa waa adiga. Ciddase gacanta kula jirta waanu aragnaa. Habar Jeclana waxaan leenahay, ha xagxaganina Ciro, yuuskii iyo qayladiina iyo beesha, maxaa la yidhahdaa, Kabar Yoonis qaar le, maxaa la yidhahdaa, Faarax Suusla madaxtooyada noo galina waa arkaya. Kuwii u codeeyey ee Waddani u codeeyey ee nagu lahaa annaga waa waalantihiin, maxaa la yidhahdaa, maxaa Muuse idin daba dhigay, ayaa maanta hadalladooda waxaa ka mid ahaa Faarax Suusla madaxtooyada noo galay. Waar ka xishooda baanu leenahay annaguna, Ciro iyo reerkiisaba ka xishooda. Idinkaan qaranka u turina hubsiima la'aan Xirsi iyo Ictisaam u daba yaacay. Idinkaan qaranka iyo Habar Jecle magaceeda midna u turin ee odayaal koofiyad baclaa daba yaacay. Maantana halkay idin dhigeen baa taallaan. Cirana Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay, madaxweynaha Somaliland oo dhan weeye. Qof kastoo Somaliland dana wuu qancinaya. Geed idinkuma xidhna idinka. Waa laydinku guuray, waa laydinku danaystay, waa laydin isticmaalay. Haddaa gidaarada afka ka wada taagaysa. Qarankaa guud baanu annagu ilaashanaynaa. Madaxweynaha iyaga Cirana haddii Ilaahay nooga dhiga kii sida wanaagsan noo hagi lahaa, waa ku ilaalinaynaa. Kii danuu daba cararayey iyo kii adduunu daba cararayowba madaxweyne qaran buu noqday. Hadduu qaranka si daacada ugu shaqeeyana, wallahi annagaa idinka horreynno, idin dhirbaaxayna haddaad nu u tidhaahdaan.
Annaga qarannimaana deeqda, madaxweyne qaranka u daacada baana deeqa. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin baanaan wax ku qabin oo aanaan wallaahi bilaahi tallahi xataa salaan qurux badan aanaan ku qabin, iska daa wax kale. Waxa keliya aanu ku ilaalinna waxay qarannimaday ku adkaayeen. Adduun baanayna siinayn, maxaa la yidhaahdaa, xilal baanayna siinayn, milge iyo maamuus wanaagsan baanaan ku qabin, ugamanaanaan baahnayn. Waxaan u baahnayn qaran Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo oo aanu harsanno oo ilaashanno. Kaasuunba iyagu noogu fara adeegaya. Kiina maanta Habar Jecladaa yuusaysaa ka faramaroojisay iyo ictisaamtii ay dabada ku wadatay iyo adduunkii China iyo Jabuuti laga keenay. Maantana waa taa wada yuusaysa ee qaylinaysa. Qarankan jiritaankiisa iyo lexejecladiisu haddii ay dhab idinka tahay oonu wada ilaashanayno, diyaar baanu u nahay inaanu idinla ilaalino, maxaa la yidhaahdaa, gaadh ka hayno. Laakiin Ciraanu ka cabanaynaa. Habar Jeclo idinka yeeli mayno. Cirana wax laale wuxuu idinku sameeyey ma jirto. Inamada meesha idin joogay markii horena idin horordayay, idin isticmaalayay, ee marba idinku lahaa kaalay anaa Cira idiin geenayay, kaalay anaa maalinba koox kaxaynayay, ayaa idinka mas-uul ah. U cawda iyaga, Xirsi iyo Xaashi u cawda. Ictisaamtii iyo odayaashii aad idin marin habaabiyey intay malaayiin dollar qaateen halkaa ka baxay u cawda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrin qaran uga cawda. Oo haddaad tidhahdaan war qarankii waa leexsan yahay, doodda Habar Jecle dhex taallay nin baan hadalkiisa u booyo. Wuxuu yidhi maalintii Muuse Biixi halkaa ka baxay baa shaxshaxdii iyo Somaliland saraydadii caalamkii qoraya iyo aqoonsigeedii la hadalhayay iyo ugu dambeysay. Anu taasaan la ahay buu yidhi, oo aan fartaydii ku eeday. Kaasaa idinku ra'yi wanaagsana. Kuwaasoo kale aan wada shaqaynaynaa, kuwaasoo kale aanu isku ra'yi nahay, kuwaasoo kale aanu isku damiirnahay. Kuwiina sale xilal iyo xoolo iyo waa nala maqli waaye iyo Habar Yoonis baa cidlaan dhigtay iyo waxaa ka sheekaynaya. Xanuun iyo cuqdad baa idinku jira. Isku meella kama wada fikeri karno. Cirana waa madaxweyne qaran, shacabka reer Somaliland buu madaxweyne u yahay, waana lagu ilaalinayaa marka uu madaxweynenimada sideeda inooga shaqaysiiyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu inoo ilaaliyo. Daawadayaal, mawduuca caawa ku dheeraaday, laakiin runtii waa mawduuc xigmad badan xambaarsan oo aan jecelahay inaad si fiican u dhuuxdaan oo u fahantaan. Intaa ayaan idinku soo koobaya mawduucyo fara badan oo ay ka mid tahay arrimaha Addis Ababa ka socda, farxadda Xasan Gurguurte iyo waxyaabaha guulaha maxaa la iyagu ay sheeganayaan iyo dhabarjabka Somaliland ku dhacay. Intaasoo dhanna mawduuca dambaan idinku soo qaadan doonaa, daawadayaal. Balse mawduucii Habar Jeclo cadhootay intaasaan idinku soo koobaya. Intaan mar kale is arki doonno, sidaa iyo nabadgelyaha.